فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga uu ina siiyey oo addoomihiisa ugu tafadulay waxaa kaba mid ah inuu u yeelo, inoo yeelay waqtiyo waqtiyada kale ka mudan oo cibaadada lala yimaadiyo camalka lala yimaadaana ajrigeedu uu badan yahay. Dadkuna markaa ay badsadaan camalkii saalixa ahaa, Rabbina subxaana wa tacaala uu ugu deeqayo naxariis iyo dembi dhaaf iyo raalinimo iyo naar inuu ku xoreeyo. Ruuxa liibaanayna waa ruuxa mawaasimta caynkaasa marka ay soo marto ka faa'iidaysta, Ilaahay naxariistiisa badan iyo nafaxaadka waqtiyada jirana ka qayb qaata oo qalbigiisii isagoo soo xaadirinaya, Rabbina cibaadada u khaalis yeelaya, xumaantii markaa ka dheeraada oo ka joogsada, daacadiina laasima. Bal waqtiyada iyo mawaasimta khayrka badan ajriguna oo aada u badan yahay waxaa kaa mida mawsimkan maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyey een maalintiisii labaad ku sugannahay, waa bishii Ramadaan. Waa mawsim iyo waqti Ilaahay subxaana wa tacaala ajriga uu dadka siinayo uu aada iyo aada u weyn yahay, waana waqti Ilaahay albaabada khayrka oo dhanba uu furayo, nin kastoo doonayo raqbaynaya albaabadii khayrka Ilaahay uu furayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala xasanaadka lala yimaado uu badinayo, laablaabayo, oo aada u siyaadinayo, dunuubtiina uu dhaafayo, darajaadkana Ilaahay uu kor yeelayo. Marka waxaa mudan ruux kastoo muslimi dee waqtigan aynu inoo soo galay faraxa uu ku farxayo imaatinkiisu inuu bato, wax lagu farxatana ugu mudan, waayo dembi dhaaf baan helaynaa, naxariis baan helaynaa, naar oo laynaga xoreeyaan helaynaa, ajri aan dhammaad lahaynoo weyn baan helaynaa. Wax lagu farxana kaasaa ugu weyn, maaha adduunyo dhaldhalaalkeed berri baad ka tegayso ama berriba kaa baxaya oon qiimo lahayn oon meel kuu raacahayn oo kafani ay kaa raacaysa in laguba farxo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisa waa iimaanka iyo islaamnimo iyo naxariistiisa ha lagu farxo, oo kaas baa wax lagu farxo uguba mudan. Waxay dadku urursanayaan ay kasbanayaan ay ku farxayaan, laakiin meel aan la gaadhahayna kaasaa kaba mudan. Ilaah baa yidhi subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, bishan Ilaahay subxaana wa tacaala fadaa'il aada u badan buu ku khaas yeelay. Fadaaisha ma dhammayn karno fadhigan, laakiin waxbaan isaga xusuusinaynaa. Camalkana ruuxu markuu fadligiisa garanayo waxay taasi noqotaa camalkii inuu ku dhiiriyo, oo waa wax ruuxa ku dhiiriyo camalkii oo ku xambaaro waxyaalaha ugu mudan inaad qiimihiisa garato iyo fadligiisa aada garato. Bal waqtigan bisha Ramadaan waa waqtigii Qur'aanku soo degay, Ilaahay soo dejiyey. Ilaah baa yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhudaa. Bisha Ramadaan waxa weeye waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, dee hanuunku ugu sugan yahay dadka iyo aayaadka cadcad ee hanuunkii. Saa Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyey bishan Ramadaan ayuu kutubtii uu soo dejiyey ee horeba uu Ramadaan unbuu soo wada dejiyey. Nebi Ibraahim suxuftiisii, Nebi Muuse Towraaddii lagu soo dejiyey, Nebi Zabuur sabuur, Nebi Daawuud sabuurtii lagu soo dejiyey, Nebi Ciiseba, intuba bisha Ramadaan bay soo degeen. Taasna waxaa inoo caddeeyey xadiid Rasuulka Ilaahay axaadiistiisa ka mid ah, Mucjamka Dabaraaniya weynna kuba sugan, oo Waathilatu bnal Asqacu Rasuulka Ilaahay kaba wariyo. Rasuulkaa wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: unzilat suxufu Ibraahiima awala leylatin min shahri Ramadaan. Nebi Ibraahim suxuftii lagu soo dejiyey waxaa la soo dejiyey habeenkii koowaad ee bisha Ramadaan ayaa la soo dejiyey. Wa unzilat itawraatu lisittin madat min Ramadaan. Towraadna waxaa la soo dejiyey markii Ramadaan lixi ay tagtay, ee lixi dee waaba habeenkii toddobaad buu noqone ayaa la soo dejiyey Towraadna.
Wa unzila alinjiilu lihalaata casharata madat min Ramadaan. Injiilla waxaa la soo dejiyey 13 habeen markay Ramadaan ka tagtay ayaa la soo dejiyey. Wa unzila azabuuru lihamaana casharata khalat min Ramadaan. Zabuurna waxaa la soo dejiyey 18 habeen markay Ramadaan ka tageen ayaa la soo dejiyey. Waxaa rasuulka Ilaahay yihi: wa unzila alqur'aanu liarbacin wacishriina leylatan khalat min Ramadaan. Qur-aankana waxaa la soo dejiyey markay 24 habeen ka tegeen. Markaasay aimadu ku xambaareen sidaa Xaliimi iyo Bayhaqi oo kaba soo naqliyo kuba suga iyo macnuu waxa weeye waa habeenkii 25aad, waana habeen witriya, waa habeenadii laytulqadrigu. Dee markaan idhaah waa guurguuraa, 10-kaa habeen awtaartiisu ku dhex meeraystaa ama ku guurguuraaye, bal waa 24 markay tegeen, waa habeenkii 25aad ayaa qur-aankii laba soo dejiyey. Marka waxaan arkaynaa, walaalayaal, bishani inay marka horeba ku xidhnayd nicmadan ugu weyn ee ah dadka in lagu hanuuniyo wixii xaqa ahaa, dariiqii toosnaa laguba hanuuniyo, kutubtaa soo degaysa taa kulansatay inay kuba xidhnayd nusuulkeedu iyo imaatinkeedu bisha Ramadaan ay kuba xidhnayd. Dee hanuunkan dariiqa xaqa laynagu hanuuniyo, kutubta Ilaahay soo dejiya, waa nicmada ugu waa ama nicmatii ugu weyneyd ee Rabbi subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey iimaankii iyo islaamkii. Marka taasna waxaad garanaysaa dee inay kutubtii taa kuba xidhnayd. Markaan aragno dadkii oo masaajidii buuxinaya oo qur-aankii Ilaahay ay tilaawadiisii aqrintiisii badsanaya, waxa weeye inay tahay waa aathaartii ah waqtigii qur-aanka la soo dejiyey, kutubtii kale la soo dejiyaba inay tahay. Haddaan qur-aankii badsanaynana, rasuulka Ilaahay bay salawaatullaahi wasalaamu caleyh daashay inooguba sugan tahayoo Jibriil baa habeen kastoo bisha Ramadaana u iman jiray, qur-aankii ayay wada aqriyi jireen. Waa oo markaa Jibriil aqriyo, isaga mucallimkiisii abaa rasuulka Ilaahayna aqriyi jiray. Sanadii markaa Ramadaan taas bay mar sidaa ku dhammayn jireen qur-aanka. Sanadii ugu dambeysay waa Ramadaantii ugu dambeysay, tii ka dambeysay aanu sooba gaadhin ayaa laba goor bay wada dhameeyeen, oo bal rasuulka Ilaahay ka qaatay arrinka ajashiisu inay timi, suu ku yidhi inantiisii Faatima radia allahu tacaala canha wa ardaaha, uu ku yidhi Jibriil: markii hore sanadii mar baan qur-aanka wada dhammayn jirnay oon wada aqriyi jirnay, sanadana laba goor baan wada dhammaynay. Wamaa uraahu ilaa xuduura ajali ee sabir. Waxaan u filayaa uun arrinkaasi ajashaydii oo dhan inay too ruuxu marka cumriga aakhirkiisa uu yahay inuu khayrkii sii badsado oo waxa weeyaan sii siyaadsadabe. Bal haddaba waxa weeye waa fadaaisha ay bishani leedahay oo waqtigaa hidaayaadkii samada ka imanayeyba iyo qur-aankii iyo kutubtii kaleba Ilaahay soo dejiyey. Waa fadli weyn oo bishu leedaon bilaa kale la lahayn. Waxaa fadaaisha bishan kaba mida waqtigaasi uu rasuulka Ilaahay noo sheegay albaabada jannadaa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa, shayaadiintiina waa la xidhxidhaa dadka halaynayay ee ama kuwoodii adadkaa ee madaxaadka. Bukhaari iyo Muslim baa waxay wariyeen xadiid Abu Hurayra inuu rasuulka Ilaahay yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: idaa jaa Ramadaanu futixat abwaabu ljanna. Bisha Ramadaan marka uu yimaado albaabada jannadaa la furaya, albaabna lama xidhayo. Markaas intaasoo dhan dadka saa'imiinta ah ee cibaadaysanaya taas bay u furan tahay oo ay tahay dee camalkii inay badsadaan ay ku geli lahaayeen. Albaabada naartana waa la xidhaayo, albaab ka mida lama furo, oo waa taa shahawaadkii iyo xumaydii iyo macaasidii intii hore way ka yaraanaysaaba. Shayaadiintiina iyagana waa la xidhxidhaa, sufidati shayaadiin laftiina wa silsilati shayaadiin. Macnuhuna waa maxay? Shayaadiintii waa la xidhxidhayaa. Ramadaan, bisha Ramadaan, waxyaalihii markii hore u suurtogelayay makansan jireen bisha Ramadaan uma suurtogelayo. Kaydkii shaydaankaa daciifaya, saas baa dad badani u toobad keenayaan oy masaajidii ugu soo xidhmayaan oy Ilaahayna ugaba cabsanayaan. Way jiraysaa in macsiyo badani ay dhacdo, dad badan oo faadiriina ay jiraan, dad badan oo dembi kale ku sugan ay jirto. Dee dembiga dhammaantii shaydaan xaggiisa kama iman jirin. Naftii annafs alammaara bisuu ruuxii way la socotaayoo naftiisiiba wax badan baa ugaba imanayay. Quranaa usu asxaabtii xunxumaa iyo waxyaalahaasna waxba ugaba imanayay, caadaadkaa xunxun oo dee kol haddii shaydaankii la xidhay see markaa lama odhanayo maxay u dhacaysaa dad markaa waxa weeye cusaada in la arko, waayo waxoo dhammi waswase shaydaan waa jiray, hallayntiisi iyo taswiirkiisi iyo qurxintiisu way jirtay, asbaabo kalena macaasidu way lahaayeenoo alamaara bisuu, annafs alamaara bisuu iyo quranaa suu iyo kuwaas bay kaga mid yihiin.
Bal markaa laakiin kaydkii shaydaanku waa daciifaya, wixii ay gaadhi jireenee markii hore u suurtogeli jirayna uma suurtogelayo. Fadaaisha ay bishani leedahay waxaa kaa mida, bisha waxaa ka mid ah habeen Leylatulqadri, habeenkaas oo 1000 bilood ka khayr badan, sida Rabbi yidhi: Leylatulqadri khayru min alfi shahr. Waa habeenkaa leylatulqadrigu 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Macnaa camalkaa ruuxa Ilaahay waafajiyo ee camalkiisa uu makansiiyo, hadday tahay dee maalintii waa soomaye qiyaamkiisii iyo taas cibaadaadkiisii iyo daacadiisii, oo waxa weeye macsiyo xumaanna iskaba dhowra, ajriga uu helayo ayaa ka badan 1000 bilood oon habeenkaasi ku jirin ajrigii camal la sameeyo saalixa laga heli lahaa. Waa fadli aada iyo aada u weyn. 1000-ka biloodna 83 sannadood way ka badan yihiin haddii sanada ahaan aan 1000 bilood aan eegno, sanadii waa 12 bilood be. Marka waxa weeye noo fadli aada iyo aada u weyn ah, fadli aada iyo aada u weyna in waxa weeye addoonku habeen keliya qiyaamkii iyo cibaadadii uu ku helo, ku gaadho cumri aan inta gaadhaaba ay nagu yar tahayba, oo ah 83 sannadood fadligood weeye. Ruux habeenkaa khayrkiisa laga qadiyeyna ee waa ruux khayr dhammaantii kaba qaday, siduu rasuulkii Ilaah yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiisuu kuba yidhi iyadoo bishii Ramadaan ay timi ayaa wuxuu yidhi: ina hada shahra qad xadarakum, bishani way idiin timi, waa taa soo gashay. Wa fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, waxaa ku jirana habeen 1000 bilood ka khayr badan. Man xurimaha faqad xurima alkhayra kullah. Waa rasuulka Ilaahay hadalkiisii salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Habeenkaa ninka ajrigeeda, fadligeeda, camalkeeda laga qadiyo, khayr dhammaantii waa laga qadiyey. Walaa yuxramu khayruhaa ama khayraha ilaa maxruum. Ruuxoogay unbaana khayrkeeda habeenkaa kaba qada. Haddaba bal habeenkaasi waa ku jira ruuxii habeen bishii oo dhan habeen gaara laynooma magacaabin, waqti aynu u rajo badanaa jira, laakiin ninkii 30-kii habeen ama 29-kii habeen daacaystay, cibaadaystay, maalintiina soomkeedii fiicneeyey, habeenkiina qiyaamkeedii fiicneeyey, waa la kulmayaa. Shardiguna maaha inaad garato habeenkaasi inuu laylatulqadri yahay, in calaamo lagu tuso maaha, waa in la waafaqo un, in la waafaqo ood habeenkaa camal saalixa iyo cibaadadii suubanayd iyo dembi la-aan aad ku waafaqdo, taas baad kaga qeyb gelaysaa. Bal markaa waxa weeyaan waa habeenkaasoo ninkii bishoo dhan ilaashadaa habeenkii waa la kulmaya, habeenkii waa la kulmaya, waa waafaqaya. Bal markaa taas bay tahy. Haddaba bal markaa waxa weeyaan fadaaishii bay ka mid tahay. Fadaaisha bisha waxaa kaba mid ah ducadu waa la aqbalaa bishan la ducaysanayo. Inta aan soomanahay ducadan ducaysanayno iyo waqtigan afurayno ducadan ducaysanayno, ducadaasna waa duca mustajaabo ah. Ruuxu hadduu ducada aadaabteedii ilaaliyo, Ilaahay baryo isagoo qalbigiisu xaadir yahay oon qalbigiisu wax kala ahayn, daacad cibaadadii aadaabteedii ducada laba yimaado, Ilaahay ducadiisa uu aqbalaya. Waxaa asxaabu sunan bacdigood iyo Imaam Axmed musnadkiisa uu ku sugan rasuulka Ilaahay inuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: halaatatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda lama celiyo, Ilaahay uu aqbalaa. Alimaam alcaadil, waa ninka madaxdee laakiin caadil ah, Ilaahay xuquuqdiisna waa ilaalinayaa, xuquuqdii dadkana waaxia lagu aaminayna sideediibuu ugaba soo baxay, ducadiisa kaa waa la aqbalaa. Alimaam wasaa'imu xataa yuftir, ruuxii soomanaa ilaa uu ka afurayo. Intaa uu sooman yahay ina cibaaduu ku jira, adoo hawshaadii kale ku jira, kol haddaad soomantay cibaadadii soomkaad ku jirtaa, ee adigoo shaqadaadii ku jira ajrigii soomkaa kuu socda, cibaado soom baad kuma jirtaa. Ruuxii soomanaa ilaa uu ka afurayana ducadiisa waa la aqbalaya. Wa dacwatu lmadluum, ruux la dulmayo hadduu Ilaah gacmaha taago, Ilaahay uu baryo, Ilaahay ducadiisii waa aqbalaya. Bal hadduu xataa faajir ahaa, sida xadiidka ku yimi, fa fujuuruhu calaa nafsi, fujuurkaasi isagay ku kaaban tahay, ee Ilaahay baa wuxuu odhanayaa ducadii intay kor noqoto: la ansurannaka walow bacda xiin, waqti dabadeedba haba noqotee waan kuu hiilin doonaa, waan kuu nusrayn doonaa. Markaa kaama dulmkaana ducadiisa ama habaarka uu habaaro kii daalimkiisa ama ha loo soo dedejiye ama mar dambe ha kuba dhacee, kaasna waa la aqbalaya. Waxaa kaloo xadiid kale kuba yimi oo xadiid Cabdillaahi bni Camrin saxaabigaasi uu warinayay, ina lisaa'imi cinda rasuulka Ilaahay inuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina lisaa'imi cinda fitri dacwatan maa turad. Ruuxii soomana marka uu afurayo, ag intii uu soomanaayoo dhan ducadiisu waa mujaab.
Haddana waqtigaa cibaadadu dhammaatay ee cibaadadii baa kuu khatimantay ee cibaadadii ay si fiican kugu dhammaatay eed afurayso, markaasna yaani waxaad cunaysaa un ku jeedin ee ducadeedii waa waqti iyadana albaabka ducadu kuu furan yahay oo laga aqbalayo ducadii, oo ruuxii soomana markaa uu afurayo dacwad aan la celin buu leeyahay. Saxaabiga xadiidkaa wariyey baa markaa uu afurayo muxuu odhanay? Allahuma biraxmatika alatii wasicat kula shay asaluka an takfira lii. Taasuu odhan jiray markaa uu afurayo: Ilaahu naxariistaadii wax kastaba gaadhaan kugu weydiisay inaad ii dembi dhaafto. Bal markaa ducadii arrin kalena way jirtaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray inaan isaga barinuu inoogu ballan qaaday inuu inaga aqbalayo, oo wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Addoommahaygu hadday ku weydiiyaan ay kaa weydiiyaan, waxa weeye anigu waan u dhowahay, waan u dhowahay, oo ruuxii daaciga ahaayee ibaryaya ducadiisa waan aqbalayaa. Aniga ha aqbaleen yeedhiddii aan daaco iyo xaq iyo taa uguba yeedhay, hayna baryeen, hayna rumeeyeen, dee waxay markaa mudan yihiin inay toosnaadaan. Bal aayaddaas ducada Ilaahay uu inagu farayba ee ducadii ah waxa Ilaahay kusoo dhex arooriyey ku dhex jirtaa aayaadkii soomka. Aayado soomka hadlaya Suuratulbaqara ka horeeya, aayada axkaamta soomka ka hadlayaana way ka dambeeyaan, dhexday ugu jirtaa. Ay culimmadu yidhaaheen raximahum ullahu tacaala, waxaa taas Ilaahay inoogu tilmaamaya ina tusaysaa ina soomka dhexdiisii aayaadkii soomka ka hadlayay ayaa Ilaahay aayaddan kusoo dhex arooriyey kalaamkiisaase, inay tahay iyadoo laynoo tilmaamayo inta aan soomanahay iyo markaan afuraynaba inaan ducada ku dadaalo, ducada inaan ku dadaalo. Waayo iyadoo soomkii lagaba hadlay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam iyo intii ka hor, haddana ay dambayso dee aayaad iyaguna soomka axkaamtiisii ka hadlaya ayaa Ilaahay aayaddan halkaasuu dhigay oo Ilaahay inay waxa weeyaan hay baryeen taasoo waan u dhowahaynaa, oy tahay arrinkaasi tilmaan layna tilmaamayo, baraarujin laynagu baraarujinayo inaan badsanno inta aan soomanahay baryadan Ilaahay baryayno. Markaa ruuxa muslimkaa maxaa korkiisa inala gudboon? Fursadaa weyn inaan kaba faa'iidaysano, Rabbi inaan u tadarucno, aan ducaysano nafteenna iyo labadeennii waalid iyo muslimiintii dhammaanba inta aan soomanay ducada. Ducadaas waxa weeyaan caam iyo khaas baynu ruuxu ku ducaysan, ruux kastaaba rag iyo dumarba. Waqtigaan afurayna iyaduna aan xusuusnaano baryo Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino. Bal taasna waa fadaaisha bishan. Fadaaisha bishan waxaa kaba mid ah inuu yahay bil naar la yska xoreeyo, shahrulcitqi min annaar. Waxaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiid Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay wariyeen min xadiid Abi Hureyra ayaa wuxuu ku yidhi: ida kaana awalu leylati min shahri Ramadaana sufidat ishayaadiinu wamaradat ljin. Habeenka ugu horeeya Ramadaan markay soo gasho, shayaadiintii iyo jinka kuwooda madaxa adag, xumaanta iyo sharka ku xeel dheer ayaa la xidhxidhayaa. Waqulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baab. Albaabada naartana waa la xidhxidhayaa, albaab naareed lama furayaba, albaab kaba mid ah. Wa futixat abwaabu ljannati falam yuqlaq minha baab. Albaabada jannadana waa la furayaa, albaab jannada ka mida intaa Ramadaan oo la xidhayaa maba jirto. Wayunaadi munaadin kula leyla: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Habeen kastoo Ramadaanna ruux baa dhawaaq, malag baa dhawaaqaya, Ilaah xaggii buu kaba dhawaaqaya. Muxuu odhanayaa? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, war ninkii khayr doonayo waqtigiisii waa kan, albaabadiisii baa furan, ajrigiisii baa badan, acmaashu way badantahe, soo qaabil, xagga Ilaahay u soo kac, xagga camalka saalixa ninkii khayr doonaye. Wayaa baaqiya shari aqsir, ninkii xumaan u jeedo war ka gaabso, waqtigii xumaanta ma aha. Inay haddii ajriga aanu samayno, camalkan samayno, Ramadaan laynoo laablaabayo, macsiyaduna saasoo kale dembigii u weynaanaya. Waqtigii dadka Ilaahay u dhowaanayana dembigaba uu dhaafaya, hadduu Ilaahay ka cararo dembigii uu sii weynaanaya. Marka wayaa baaqiya shari aqsir, kii shar doonayo waa sharka ka gaabsan maha waqtigiisii. Walilaahi cutaqaau min annaari wadalika kula leyla. Ilaahayna waxa uu leeyahay bishaa Ramadaan kuwo naar intay galabsadeen uu ka xoreeyo, dembigoodii dhaafo, weliba habeen kastaba, habeen kastaba cutaqa ayaa jirta. Bal xadiidkani muxuu inoo kulansaday? Umuuro bisha Ramadaan ay leedahay, shayaadiintaa la xidhxidhayo, albaabadii naartee la xidhayo, Albaabadii jannada ee la furayo iyo inay maalin kastaba, habeen kastaba Ilaahay dad naar ka xoreynayo. Dee waqtiyadu markaa ta habeenka Laylatulqadriga ama habeenka bisha ugu dambeeyaha sii badnaadeenbe, bal markaa taasba wey. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiid kaloo sunanta Ibnu Maajah ku sugan uu ku yidhi: ina lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa wadalika kula leyla. Ilaahay waxaa u sugnaaday markastoo soomkii dhammaado, cibaadadii maalintaasi ay xidhanto oo soomkaa lagaba afurayo, kuwa naar intay galabsadeen uu ka xoreeyu dembigoodii dhaafo. Ilaahay naga dhiga kuwa uu dembigooda dhaafaya uu ka xoreynayo. Welibana habeen habeenun maaha, wadalika kula leyla, habeen kastoo Ramadaamo taasba weye. Bal waxyaalaha kale bishu ay leedahay waxa weeyaan, rasuulka Ilaah kuma magacaabo shahru sabr, waa bishii sabirka, sabirka bishiisii weeye. Waayo, maxay sabir u tahay? Ruuxii muslimka ahaa naftiisii ayaa wuxuu ka xakamaynayaa, ka xidhayaa wixii uu markii hore ka caado yeeshay intii aanu soomanayn, wax la cuno, wax la cabo, rafadkii iyo dumar lalaba kulmo iyo waxyaalihii kale shahawaadkiibuu naftiisii ka xidhayaa, ka dabraya. Sabirkuna marka la eego cibaadaadka oo dhan waa cibaadada sabirku aada iyo aad inuu ku jiro, waqti sabir iyo xaalo sabir ay tahay ay kuba muuqato. Sabirka horta waa shay weyn, waxyaalaha Ilaahay loogu dhawaadana kuwa ugu ahamsan ka mid ah. Saddex buu u kala baxaa sabirku. Sabir daacadii lagu sabro, dee cibaadaadkan iyo daacadan aan la ilamanayna waa tan hawl bay u baahan yihiin iyo dadaal iyo inuu ruuxu u adkaysto, adkaysi bay u baahan yihiin. Oo waa taa dad badan ee cibaadadii aanay imanahaynba. Marka taas wixii cibaadaadka markaad la imanayso, la imaatinkoodu uu u baahan yahay dadaal iyo casiimo uu u baahan yahay, waxay noqon maxay tahay? Asabru cala adaaca, waa daacadii oo lagu sabro. Maxaa kaloo jirta sabir? Asabru can almacsiya, naftii wixii ay doonaysay jeclayd ee dunuubta ee shaydaan u qurxinayee, naftiisu qurxinayse, asxaabtiisa xume ay uba qurxinayeen, oo naftii laga xakameeyo, laga joojiya, iyadna qasad iyo casiimo adag bay u baahan tahay, sabir bay u baahan taho. Kaasna maxaa la yidhaha? Asabru can almacsiya. Arrin kalena way jirtaa. Had iyo goor maxaa inagu yimaada? Dee waxyaalaha qadarka ah ee dhibta leh, geeri baa imanayso, xanuun baa imanayo, rafaad kale iyo dhib kale iyo cidhiidhi kala imanaya. Waa waxyaalaha aqdaartaas iyaga xanuunka leh. Iyaduna maxay tahay? Dee Ilaah baa keenaya in lagu sabro, asabru cala alaqdaari almu'lima. Saddexaasaa sabirku u baxaayo, sabir marka la sheegayo intaasuu noqdaa. Haddaba saddexdaa arrimoodba soomkii baa laga wada helayaa, saasaa rasuulka Ilaahay shahra sabri ugu magacaabay. Sabirka maxaa kuba sugan? Dee daacadan soomkan aan dee daacadan iyo cibaadadii oon u adkaysanayno waa sabir. Waxyaalahan Ilaahay naga xarimay ruuxii saa'imkaa ka xarimay, waxyaalahan soomka jebiyaa iyo waxyaalihii kale naftii ka ilaalinayno muddadaa soomka oo dhami, iyaduna waa sabir oo waa macaasi laga sabrayo, maxaa oo wixii Ilaahay xarimo lagaba sabrayo. Maxaa kaloo jirta? Waan gaajoonaynaa, waan haraadaynaa, naftii iyo jidhkii way daciifayaan. Waa waxyaalaha aqdaarta ee cibaadadan kaba dhalatay, alamkaas kaba dhashay, iyadna adkaysi loo adkaysto waa sabirkii iyadna aqdaartii laguma adkaysanayay. Markaa ruuxii saabirka saa'imka muxuu helayaa? Jazaa asaabiriin, dadkii saabiriinta ahaa jazahoodii buu helaya. Ilaahina wuxuu uhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta ah ajrigooda looma tirtiriyaba. Saas baa xadiidkii iyadoo rasuulka Ilaahay sheegay, xadiid qudsina uu ahaa, camal kastoon la nimaadno, xasanadan la nimaadno, 10 baa laynoo gaadhsiinayaa ilaa 700. Ayaa Ilaahay muxuu yihi: ila sawma fa inahu lii wa ana ajzi bih. Soomku kuwaa kuma jiro, waa arrinkiisani waa sabir. Ilaahunbaa og, ruuxii looma xisaabinayo ruuxii saa'imka ahaayo. Bal waxa weeye waa bishii sabirka ayay tani tahay. Xadiid baana kuba yimi: wahuwa shahru sabri wa sabru thawaabuhu ljanna. Bishani waa bishii sabirka. Waa xadiid dheer oo kollay sanadka maqaal kuba sugayay in kaba mid ahayd waa bishii sabirka, oo sabirkuna ajriga uu laga helaa waa dee jannun buu noqonaya. Bal walaalayaal, waxaa ka mida fadaaisha bishani ay leedahay, waa bil soomkan aan soomayno iyo salaadan habeennimeen tukanayno, taraawiixdii, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeennii buu ku dhaafayaa haddii laga helo laba arrimood: iimaanan waxtisaaban. Oo waxaa rasuulka Ilaahay yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Ninka bisha Ramadaan sooma isagoo ajrigan iyo thawaabka aan shaki kaga jirin, rumaysan, rajaynaya.
Oo waxa weeyaan ajrigan iyo thawaabkan iyo waxaan Ilaahay noogu ballan qaaday inuu ina siinayo taa yaqiinsan oo iimaankaasi uu jiro, waxtisaaban oo Ilaahay daraaddii ula imanayo, wuxuu soomay Ilaahay daraaddii, ha lagu arkiyo ha lagu maqlo iyo dadkaa ku odhan doono waa faadire dadka isu ekeysay, taa umuu soomin. Bal aad jidhkaaga ka heshidoo rajiim baa la sameeyaa, cuntada aad ka tegaysaa, wasankiibay kaa dhaadhicinaysaa iyo nafci kaley kuu leediyo waxyaala, taa ulamu iman. Ilaahay baa ku faray, Ilaahay baana ku amro kugu waajibiyey, Ilaahay baana ka ajri siinayo, waa dhowaan Ilaahay buu ajrigii kaba rajaynaya. Ixtisaabkuna kaa weeye, camalka soon kaa lahayna Ilaahay maba aqbalo, waa camal kastabe. Haddaba ninka Ramadaan sooma isagoo waxaa Ilaahay ku ballan qaaday ajrigana yaqiinsan oo rumaysan, Ilaahay daraaddii uuna uba soomaya, dembigiisii horaa loo dhaafaa. Taasi waa mid, waa soomkii. Maxaa xadiidka isna qaybihiisa kaa mid ah? Waman qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Ninka bisha Ramadaan habeenkeedii qiyaamka u kaca, qiyaamka waa taraawiixdii, salaaddii cishaay waan tukanay, taraawiixda aan tukanayno bacda alcishaa'iba weeye, masaajideeduna ay kuba camiran yihiin. Alxamdulilahna maanta masjidka tagtaba dee ay kaa farxinaysa in kitaabkii Ilaahay lagu aqri'ayo. Waxaan filaya dadkii da-dayda iyo taa aha ama qabla 40 caaman dadkii waddankeena dee garanaya masaajideenu salaadii taraawiixdu say ahaan jirtay, intaa qul huwa allahu axad alhaakum laga soo qaado, suurad kastana ragcad kasta 20-ka ragcadoodna qul huwa allahu axad laguma khatimo. Laakiin maxay noqonaysaa aimadii dee si aad uga gaadhsiisaaba aanay jirin oo rukuuc hagaagsan iyo sujuud hagaagsan iyo waa qabqab iyo daba orod un ay ahayd oo si ay salaada kuba ansixi baa taasi. Laakiin maanta alxamdu lilah masaajideenniyo qur-aankii lagu aqriyayo, si deganna loo tukanayo, dumaaninaadkiila waatan. Haddaba kaas baa qiyaamka Ramadaan yahay. Ninka Ilaahay daraaddii eeg, waa Ilaahay daraaddii, wax kale maaha. Muxuu iman waayey asxaabtiisii oo tagtay baa maxaad u hadhay ku odhan, taasi kuma jirto. Ilaahay aada ugu dhowaatid weeye, waana rumaysan yahay ajrigan iyo thawaabkanna waa rumaysan yahay. Taas lama yimaada waxay noqonaysaa in ajrigiisii oo may dembigiisii la dhaafo. Weliba qiyaamkaasi eg ruuxuu in waxa weeyaan habeen kasta waa Ramadaan guud ahaan baa la yidhi, maaha dee intuu toddobaadka hore masaajidii lasoo buuxiya marka dambe in la daayo. Waa ruux ama 29 ha noqoto ama 30 inuu dhammaysto taa ku talagala casiimadaa leeyahay. In waxaana jirta uno ruuxu hadduu imaamkaa kolba uu ku daba tukanayo uu la dhammaysto salaadii oo markuu ka baxo un kalaba baxo, wax dambe haddaanu tukan habeenkaasoo dhan nin tukanaya ayuu noqonayaa. Taas habeenka oo dhan nin tukanaya ayaa ajrigeedii ama qiyaamkii habeenkaasoo dhan baa loo qoraya. Waa kolba imaamku ku daba tukanayo, hadduu 11 tukanayo sida maanta u badan, meel haddii 23 lagu tukanayo kolba imaamka uu la dhammaysto. Rasuulka Ilaahay baa yidhi: inahu man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Ninka imaamka la kaca ee la tukada ilaa uu imaamku ka baxaya salaadii, afar intuu tukada aan iska bixin, qiyaamka habeenkaa uma qorna, afar intuu tukada aan iskaba bixin, imaamkii kolba la dhamaysta, wakti dambe haddaanu ku noqon aanu salaad dambeba habeenkii aanu salaada subax ka hor waxba aanu shaqo isku yeelan, habeenkaasoo dhan waa ruux qiyaamkii habeennimo laba yimi. Inahu man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Bal saddex arrimood oo waaweyn baa markaa bishan ku yimi oo dembi dhaafkaa leh. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi, waa xadiid rasuulka Ilaahay Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dembihi, iyo man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dembi. Saddex xadiid oo saxiixoo labada saxiiba ku sugan weeye. Habeenkaa leylatulqadrigana ninka waafaqa dembi dhaafkaasna uu mudan fadligaa, dee 1000 bilood fadligeedna waa helayaa. Bal markaa waxa ay tahay dee inaan waxa weeye inaan ilaashano soomkeennina aan fiicno, in Ilaahay daraaddii uu noqdo, qiyaamkeennaas iyo cibaadaadkeena guud ahaanbana mid yar iyo mid weynbana Ilaahay daraaddii aanu laba nimaadno. Markaasaa Rabbi naga aqbali, inoo badin oo inoo dheeraynba wey. Walaal markaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey fursad maalin kasta ah, maalinla ahoo dembigeenna uu kuba dhaafo oo dembigeennii inaga dhacaya ama sakaa'irtii inaga dhaafo, waa salaadahan shanta ah. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi, kollay dee xadiidka in badan maqasheen, isagoo saxaabada la hadlaya: ara'aytum low ana nahran calaa baabi axadikum yaqtasilu fiihi khamsa maraatin hal yabqa min darani shay? Bal iga warramo haddii albaabkiina ama mid idinka ka mida albaabkiisa uu webi marayo, Maalin kastana shan goor uu ku maydhanayo, jidhkiisii wax wasakha miyay ku hadhi? Waxay ku jawaabeen: laa yabqa min daranihi shay, may waxba, jidhkiisu nadiif buu noqon oo iska kuma hadhayo. Markaasaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu llahu bihina alkhadaaya. Taasi waxay ka dhigan tahay salaadahan shanteen tukanayno, casar baan tukanay ilaa duhur, wixii kaa dhacay ee dunuubtaas ahaa ayaa lagaaga dhaafaya. Maqrib baan tukanay, isagana ilaa casr, salaad kastaba ilaa salaadii ka horreyso. Salaadihii shantayda waxay la mid yihiin webigaas meel dheer aanad u soconayn, oo dee hadduu kaa fogiyo markaad soo noqotaabaad dhididaysaaye, albaabkaaga hormarayaad ku maydhanayso maalin kastaba shan goor, asaa jidhkaagii uu nadiif noqonayo ayaa adigana dembi aada uga nadiif noqonaysaa. Taasi waa fursad maalin kastaba dee ay tahay inaan ilaashano Ilaahay ina siiyey. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey fursad toddobaadkii ah, waa maalintan jumcada, salaada aan tukanayno. Ruuxu salaadii jumcada hadduu tukado ilaa salaadii jumcadii ka horreysay oo weliba saddex isho loogu daray ayuu dembi dhaafkeed mudanaya, hadduu dee weliba aadaabteedii ilaaliyo. Haddana maxaa Ilaahayna siiyey? Taasna waa toddobaad leh, fursad sanadla ah, waaba bishan Ramadaan aan joogno oo imaka iyadna ilaa Ramadaantii ka horreysay wixii dhexdooda dhacay Ilaahay nagaga dhaafayo. Rasuulka Ilaahay isagoo labadaa kale isku daray, taa toddobaadkii ee taa sanadii, ayaa wuxuu yihi: alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca wa Ramadaan ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, salaadihii shanta ahaa, jumcadii ilaa jumcadii kale, Ramadaan ilaa Ramadaantii kale, wixii dhexdooda dhacayay kafaaro u noqonayaan hadduu ruuxu dunuubta waaweyn iskaba ilaaliyo. Bal markaa ruuxii umuurahaas ka faa'iidaystay ee naftiisii dunuub iyo akhlaaqdii xumayd kaba dahiray ee soomkiisiina fiicneeyey, qiyaamkiisiina fiicneeyey, dee waa ruux wixii Ilaahay ku ballan qaaday buu helayaa, waa liibaanay kaasi, ajri badan buu helay. Laakiin ninka waxaa isdhaafiya, qaniimadaa joogta isdhaafiya, khayrkaasna waxa weeyaan ajrigiisii naftiisii ka qadiya, Ramadaanna ay baxday iyadoo loo dembi dhaafin, ruuxaasi waa ruux khasaaray. Oo rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ragima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yukfara lahu. Waxa dulloobay nin sankii, ama waxa dulloobay un shaksi baa dulloobay Ramadaan intay u soo gashay, Ramadaan ay baxday iyadoon loo dembi dhaafin. Macnaa asbaabihii loogu dembi dhaafayay lamuu iman, fursadaa weyn iyo khaniimadaa kamuu faa'iidaysan, isagaa iska qadiyay, kaasi waa halaagsamay. Xadiid kalena rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: ataanii Jibriilu faqaala: ya Muxamadu, man adraka Ramadaana falam yukfar lahu faabcadahu Allah, faqultu aamiin. Jibriilow, ninka Ramadaan ay u soo gasho in loo dembi dhaafin, Ilaahay naartaa kusii dheereeyo, Allaha sii fogeeyo. Rasuulka Ilaahayna aamiin buu yidhi. Bal markaa waxa weeye oy tahay waa ruuxii fursadaa ka faa'iidaysayna ajrigaa hore u leeyahay. Fursadan inay dhaqsa inoo dhaafaysaa, waa ayaama macduudaat, ayaamo yar. Durbaba imaka maalintii labaad baa inoo dhow dhow oo dhammaanaysa haatan. Haddaba dhowaan baan arki doonaa iyadoo waa ciidda la leeyahay ninka gaadha ala leeyahay. Bal waxaan leenahay ruuxii ka faa'iidaystaana waa ajriga, ruuxii ka faa'iidaysan waaye maanta ay ku dhaafto lahwi iyo laqwi iyo waxaan macno lahayne cibaadaadkaa salaad leh, soom leh, qiyaam leh kaba qeyb geli waaya, isagaa iskhasaariyey, ajrigaa weynna uu ka qaday. Marka waxa ay tahay dee inaan ku dadaaloon goosanno inaan waqtigan ka faa'iidaysano, soom iyo qiyaam iyo acmaashii kaleba aan kaga faa'iidaysano, waqtigeedna aan ku camirno qur-aanka aqrintiisii, Ilaahay baryadiisii, adkaartii. Ruuxii aan qur-aanka wada aqoonna intuu ka yaqaano aqri, ruuxa kalena maxaa adkaartii, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, istikfaartii, salliga rasuulkii Ilaahay, subxaana Allahi bixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Intaas baanu marinahaynba hadduu iyada intaa carabkiisa uu kuba badiyo ee baltaa aan kuba. Arrin kalena way jirtaayo, fursaan imaka haysanaa, laakiin fursadu way socotaa. Durba maalintii labaad baa dhammaanaysa, maalin dhowba waxaan arki doonaa ninkii nool inay dhammaatay. Waxa weye mana garan doono Ramadaanta dambe inaan gaari doono, cid ogi ma jirto, tan inaynu dhammaysanna ma ogin. Marka ruuxu ama ha yaraada ama ha weynaada, yaanu is odhan mar kalaad dee toobad keeni doontaa iyo mar kalaad cibaadaysan doontaa, ee waqtigu markan uu ku haystay kusoo martay fursada ha laga faa'iidaysto, waayo fursadu dhaqsana way kuu dhaaftaa, say kusoo noqotaana way adag tahay, say kusoo noqotaana way adag tahay. Ayuha almuslimuun, Bal waxyaalaha ay tahay weliba inaan u ihtimaamno bishan waxaa kaa mida fadaaishii, hadday taasi qeyb kaba mida ahayd inta aan sheegay, inaan ku dadaalo cibaadadan soomka. Ilaahay baa inagu waajibiyey, rasuulka ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ina soo gaadhsiiyo, waa inoo caddeeyey, iyadna uu inagu waajibiyey. Maha caado lalaba imanayo, waa cibaado lalaba imanayo. Marka cibaadaadkaas si guudna waxay leeyihiin dee shareecadu maaha waa la soomaa un inamay odhan iyo waa la tukadaa une, hab iyo kayfiya laynoo sameeyey, axkaamo ay leeyihiinoo wax laga tago iyo wax lala yimaadole ayaa jirta. Marka waxa ugu mudan ee ruuxu uu ku dadaalayaa waxa weeye inuu barto axkaamtii soomka ku tacalluqsanayd, si uu u garto maxaa waajiba oo uu la yimaado, uu u garto maxaa xaaraam ah ama soomkii burinayo ugaba dheeraado, uu garto kolkol waxyaalo iska mubaaxa ayaa dadka qaarkood isku adkeeyaan oo loo qaataa soomkii inuu nuqsaaminayo se haddii la maydho iyo waxyaalahaasoo wixii mubaaxana u ogaado si aanu naftiisii cidhiidh iyo waxyaalahaasba uba gelin. Sababtuna cibaado weeye ee caado maaha. Waxaana iskaba jirta guud ahaanba cilmigu laba qaybood baa loo qaybiyaa: wax fardu cayna oo ruux kastaba laga doonayo inuu la yimaado, hadduu ka jaahil noqdona aan loo cudurdaarayn, hadduu yidhaha jahli baa waxaan u sameeyey looguma cudurdaarayo, ruuxii garanayunbuu laba miday. Iyo wax fardu kifaayo oo la doonayo dadkii meel wada deganaa cid aqoontaa leh, aqoontaa saroo dadku ay fatwadooda weydiiyaan oo wixii mushkilaad ay ula laabmaan in laga helo la doonayo. Fardu caynku muxuu noqonayaa? Cibaadaadkan ina saaran maxay ku ansaxayaan, maxay ku xumaanayaan, cibaadadii maxay shuruudii arkaan leedahay, maxaa mubdilaadkeedii inaan baranno. Ruux kasta farducayn bay ku tahay, rag iyo dumar. Ruuxii garasho la-aan waxaa ugu dhacay waa ruux garanayay unbuu laba midyo, camalkiisaasi waa buraya uun, jahli loogu cudurdaaraya maaha. Waa cibaadaadkii waxyaalahaas, soomkiina taasuu kaba mid yahay. Maxaa arkaantiisa, maxaa mubdilaadkiisa, maxaa fiican inaan samayno, maxaa roon inaan ka dheeraano umuuraha ruux. Waana wuxuu ama dhegaysigaa culimmada uu ka dhegaysanayo uu baran karayo, su-aal uu weydiiyo. Salaadina waa saas oo kale. Ruuxii soomkiin, sakadii oo kale, dadku xoolama wada lahaa. Ninkii xoolo lahaayay saka ku waajibtay tahay sakadii inuu garto imisaa ka imisay dee ku waajibtaa, nisaabku muxuu yeeshay kastaba qadarkee baxaya, yaa la siinayaa, si aanu qalad ugu dhicin, qalad iyo hawadiisana aanu raacin. Ruuxii xaj ku waajibay ama xaj tegaya markaasay tahay xajku muxuu ku ansaxaya, waxaa inuu barto. Inta kale ma waxaa la mid a dadku tijaare iyo baacmushtari iyo waxyaalahay ku jiraan, mucaamalaad bay ku jiraan. Ruuxii mucaamalaadkaa ku jiray, mucaamalaadka xaaraam iyo xalaal bay leeyihiin. Isagana waxa waajib ku ah, farducayn ku ah, inuu waxa xaaraamtiisa iyo xalaashiisa kala garto. Hadduu garasho la-aan ugu dhaco xaaraamtii, waa dembigiisa uun, waayo waajib bay kuba tahay. Waxaa la mid ah ruuxii aan xaas lahayn, waxba kumay waajibin, laakiin ruuxu markuu doonayo inuu guursado kale ama uu xaas leeyahay, dee xuquuq baa jirta mutabaadaloo labada dhinacba ah, waxyaala mucaasharadan kuba tacalluqsan, umuuraha inuu barto. Marka bal waxaan leenahay wixii cibaadaadkee waajibka inagu ahaa cilmigeeda asaasigii farducayn buu inagu yahay. Waxyaalahan kale ama mucaamalaadle ama taasoo kale adigu ku dhex jirtana, iyadana inaad barato xaaraam iyo xalaasheed iyo maxaa lagugu leeyiye, maxaa bal matalan aan lagugu lahayn, iyadna farducayn bay noqonaysaa. Marka bal tan leenahay waxyaalaha inooguba ahamsan ee ay tahay inaan baranno ina umuurahaas, sidee waxaa dhici karta ruuxu soomkiisii wax burinaya inuu uguba dhaco isagoon garanayn, ama ajrigiisii nuqsaaminayo waxyeelaya. Ee bal waayo cilmiguna waxaa la yidhaha waa imaamulcamal, camalka isaga ka horeeya, wixii camalka saxiix yeelaya weeye. Camal oo lala yimaado cilmi li'ina dee wuxuu noqonayaa dalaal iyo dayac, waxaad ka xumaynaysa ayaa ka badan waxaad hagaajinayso. Bal hayr ilmaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa ay dee waxa Ilaahay weydiisayna salaadeedna markastaba ku baryano dadkii toosnaa dariiqa toosan inuu inagu hanuuniyo, dadkii u nicmeeyo dariiqooda inagu hanuuniyo, on ahayn kuwii loo cadhooday iyo kuwii hallowsanaa. Kuwan loo cadhooday rasuulka Ilahi wuxuu ku fasiray yahuudo, iyagoo cilmi wixii u leh ayay iskaga tegeen. Haddana addaaliinna nasaaro oo jahli bay ku camalfalayeen oo dee niman bay yeesheen sida zuhaad ahaa adduunyada ka tegey, meelaha ka samaystay meelo ay qalwado iyo meelo ay yidhaaheen ilaah baan ku caabudaynaa oo adduunyadiiba faraha kaba qaado, laakiin jahli wax ku caabudayayoo markaasay noqotay. Addaaliinna waa kuwa iyagu cilmili'i cibaadaysanayay bay noqotayoo Markaa ruuxa dee cilmili un doono inuu iska cibaadaysto, qoladaasuu shabahayaayo. Bal markaa waxaan leenahay aan garanna waa waxaad mar wax yaroo kooban lagu baran karee. Soomku maxaa waajiba, maxaa arkaana, maxaa shuruud ah, maxaa isaga mubtilaadkiisa, maxaa dee roon ee lala yimaado, maxay fiican tahay in laga dheeraadayo aanu soomkiiba burininbe. Bal taasi waa umuuraha ay tahay inaynu dadaalo. Waxyaalaha kale ay bishan ay tahay inaan kuba dadaallo waxaa ka mid ah in aada uguba sii dadaalo bishan. Dee cibaadaadkeedu waa taa uu badan yahay, waa idkhaalu suruuri cala alikhwaan, dadka muslimiinta in loo kaalmeeyo, xawaa'ijtoodii la gudo, koodii gaajaysnaa la quudiyo, kii soomanaa la afuriyo. Waayo taasna acmaasha kuwa ugu fadliga badan ayay cinda Allahi kaba mid tahay. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi xadiid: afdalu lacmaali an tudkhila calaa akhiika almu'mini suruuran aw taqdiya canhu daynan aw tudcimahu khubsan. Waxaa acmaasha uguba fadli badan inaad ruuxa mu'minkaa walaalkaaya aad kaba farxiso. Maxay? Dayn baad ka bixisay, isagoo gaajaysan baad deesiisay wuxuu cuno, uu ku gaajo baxa uun furin engegaba haba noqdo. Taas waa acmaasha. Xadiid kalena wuxuu ku yidhi, labada xadiidba waa labada xadiid oo xasana, axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum wa axabu alacmaali ila Allahi caza wajal suruurun tudkhiluhu calaa muslim aw takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu daynan aw tadrudu canhu juucan. Dadka waxaa Ilaahay uguba jecel yahay ka ugu nafciyo waxtar badan dadka kale. Acmaalna Rabbi wuxuu uguba jecel yahay farx aad geliso ruux muslima qalbigii aad geliso, dhib baad ka kor yeeshay, dayn baad ka bixisay, gaajaad ka bixiso, dee gaajo, aw tadrudu canhu juucan baa rasuulka ilahi ka gaajaad ka eriday, ujeedadu waad gaajo tirtay. Waxyaalahaasoo dhamme waa taa. Rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh bishan aan joogno, isagoo marka horeba dad oo dhan ugu deeq badnaa ayuu waqtigana ugu deeq badnaa, isagoo dad oo dhan ugu deeq badnaa ayuu Ramadaanna haddana ugu sii deeq badnaa. Markaa Jibriil la kulmayo, Qur-aanka ay wada aqriyayaan. Imaamkii weynaa Shaafici baa radia allahu canhu yidhi: uxibu lirajuli aziyaadata fi ljuudi fii shahri Ramadaan. Waxaan u jecloon u dooranayaa ruuxii muslimka ahaa inuu deeqda sii siyaadiya bisha Ramadaan. Maxay taas u tahay? Waa iqtidaan birasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Horta rasuulka ilahi isagoo ku dayanayo saasay ahayd, deeqdiisu way sii badnayd oo waqtiyada kale ka badnayd. Arrin kalena uu sheego: walixaajati nnaasi fiihi litashaaquli kathiiri minhum bisawmi wasalaat can makaasib. Dadkiina baahaa jirta, in badanoo dad ka mid ah salaadan iyo soomkan ay laba imanayaan la arko furastii camalay haysteen ay yaraatay ama aan helahaynba oo kagaba shuqloomay cibaadadan, arrinkaasna uu jiraayo markaasaa ruuxu deeqdii uba siyaadiyo. Bal markaa taas bay tahy. Bal waxa weeye deeqdan badan ee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh umuuro dhowra oo culimmadu fawaaid dhowra ayay kuba sheegeen sababta ay u badnaatayoo mid waxa weeyaan zamankan la joogo waa Ramadaan, sharaf badan buu leeyahay. Camalkuna marka la eega makaanka lagu samaynayo sharafta badan, sida labada xaramka lagu samaynayo oo kale, ama waqtiga la samaynayo sharafta badan, ajrigiisa iyo fadligiisa ayaa sii bata oo sii bata oo ajrigiibaa sii bata. Oo xadiid Tirmidi wariye baa rasuulka Ilaahay ku yidhi: afdalu sadaqati sadaqatun fii Ramadaan. Sadaqa waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaan lala baxo. Arrin kalena way jirtaayo, dadka iyagu cibaadada ku shuqloomay, Ilaahay xusaya, sooman, ayaa daacadii aad ugu kaalmaynaysaa, oo markaa ruuxii iyaga u kaalmeeyeyna ajriga ay lahaayeen mid lamida ayuu yeelanayaa. Waayo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ruux liiclaahi kalimatillaahi u jihaadaya, ruuxa anba bixiya sahayd iyo wixii siiya, wuxuu ka dhigay inuu duulo ajrigii oo kale uu leeyahay. Ruuxaa baxay ehelkiisii khayr ugaga Khaliif noqday, reerkiisii ka warhayalo wanaag kaga warhayaana, isagii ayuu ajrigiisoo kale yeelanaya. Waxaa kaloo tan Ramadaan uu yidhi ama soomka: man fadara saa'iman falahu mithlu ajrih min gayri an yanqusa min ajri saa'imi shay. Ruuxa ruux sooman afuriya, afurku maaha inaad dhergisa un, xabad saambuuse haddaad siisay yan yaroo timir iyo koobkaa biyaa waad afurisay, intaasabaad ajrigii ku helaysaa, wixii ka badnaana way kasii badnaanayaane. Ruuxa ruux sooman afuriya wuxuu leeyahay ajrigii ruuxaa soomani lahaay oo dhan mid laba mida, iyadoo hadda maaha kii soomanaa waxba lagama dhimayo, maaha in ajrigii isaga wax looga soo goynayo in isaga afuriyo looga soo garoocayo maaha, ajrigiisi waa u dhan yahay oo kaasi camalkiisuu ku mutay, kana icaanadan iyo kaalmayntan iyo taftiirkan ayuu tii kuba mudanaya. Arrin kale oo deeqdan badan rasuulka Ilaahay culimada ay kuba fasireen bishani, dee Ilaahay waa kaa naxariistiisii ay badnaatay, dembi dhaafkiisii, naar xoreyntiisii, Ay badnaatay ilaahayna oo dad haddaba ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahaa ama uba naxariista addoomihiisa kuwa naxariista, oo ninkii dee bal haddana isna addoomaha ilaahay wuxugu deeqa ee waxa weeyaan khayrka iyo naxariista ee wixii ilaahay siiye un wax kaba siiya haba yaraadeene, ilaahayna subxaana wa tacaala fadligiisaa badan iyo cadihiisaas iyo jasihiisaas uguba deeqaya. Arrin kalena way jirtaayo rasuulka ilaahay deeqdiisan badan ay kuba fasireen ee Ramadaanna ay u munaasibka ahayd. Waxaa meesha soom iyo ruuxu sadaqo isu geysto, macnaa waa soomaya sadaqana uu la baxay, waa waxyaalaha jannada waajibiya ee jannada lagu helo. Oo xadiid baa rasuulka ilaahay ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina fi ljannati gurfatan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Jannada waxaa ku sugan aqal dabadeeda marka laga joogo gudaheedii baa la arkayaa say u dhalaalaysay u saafi tahay, gudaheeda marka laga joogona dusheedii saraa la arkayaayo. Muxuu yihi rasuulka ilaahay? Acadaha allahu liman adcama adacaama wa alaana alkalaama wa taabaca asiyaama wa sallaa wannaasu niyaam. Ilaahay taa wuxuu ugu talagalay oo u diyaariyey ninka dee dadkii baahnaa cuntada siinaya, hadalkii fiicnaana ku hadlaya, hadalkii dabcinaya wanaajinaya, soomkiina israacraacinaya, soomaya, tukanaya dadkoo hurda. Dadka sifaadkaa laga helo ay kaba mid tahay sadaqo iyo salaadba way ku wada jiraane ayaa aqalada caynkaasa gelaya. Kolley laba xadiis oo kaleoo la macniina way jiraan. Bal waxaa jirta haddaba umuuraha xadiidkan kuba sugani Ramadaan bay ku wada kulmayaanba. Hadday tahay soomkii dee waa la sooman yahay, hadalkii fiicnaa ruuxii mu'minka ahaa ee soomanaa waa loo diiday laqwi iyo rafath iyo waxaan fiicnayn inuu kuba hadlo, waa hadal fiican inuu kuba hadlo. Bal matalan salaadii habeennimo qiyaam wasallaa binnaasi waa kan waa la tukanaya, waa qiyaamkii ayay noqonaysaaba. Marka hadalkii fiicnaa, soomkii, qiyaamkii, sadaqadii, intiiba soom bay Ramadaan bay inooguba wada kulanto. Waa waxaan camalka badan kulminaya ee fadligaaba inuu yeelaya. Bal hadda waxaan leenahay hadalka noo soo ururinaya, ruuxii muslimka ahaa hadduu doonay inuu ka faa'iideysto faa'iidata ugu weyn bishan uu kaba faa'iideysto, waxa weeye maxaa isaga saaran? Daacada inuu laasimo, horta daacadii ka dheeraado wax kastoo ilaahay kaba cadhoonayo, ishiisa saa afkiisa u soomayeed cuntadii aada uga soomtay ishaadna inay soomto wixii xaaraamta ay kaba soomto, carabkaagiina uu soomo oo wixii laqwigii iyo beentii iyo hadalkii xumaaba uu kaba soomo. Waayo rasuulka ilaahay baa yihi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaaba. Ninkaan ka tegin hadalka beenta, laqwiga iyo waxyaalahaas ku camalfalkeeda, ilaahay dankama laha inuu yidhaha waan soomani cuntadiisii u daayo, waayo wixii kale ayaaba waxaana ajrigiisii baabiinayaba. Bal carabkiisiina dhegtiisii waxyaalaha waxaa la arkaa dad baa doonaya waqtiyada isku dhaafiyaan oo iyagoo sooman ayaa waxyaalo aan banaanayn bay dhegahoodii ku dhegaysanayaan, oo dee waxaan imaka ruux kasaaba jeebkii kuma sita dhalinyaradoo kale iyo dad waaweynba. Xubnihiisii kale oo dhanna inuu dhowro, gees kalena uu badsado qur-aanka aqrintiisii, la fadhiisto dadka ahlu daaca oo iska ilaaliyo dadka ahla laqwiga ah iyo qaflada kuma jira la fadhiisigoodii, waqtigay kaa cunayaan, waqtigay kaa luminayaan. Bal taasoo kale dee qaraabadiisii uu xidhiidhiyo, dadka baahanna uu kaalmeeyo, ehelkiisiina iyagana uu ixsaanfalo. Bal markaa taas bay tahay. Bal hadalkaygina intaasaan kusoo ururinaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay sidaa uu bisha inoo soo gaadhsiiyey madaxeedii horta inoo dhammeeyo, inooguna taam inooguna kaalmeeyo inaan cibaadaysano. Allahuma bismi illah, alxamdu lilah, hanaa lah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma kama ballagtana ramadaan faacina calaa siyaamihi wa qiyaamihi iimaana waxtisaaba. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.